Balaan aadno wadanka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey tan iyo Maxamed bin Naif markii intuu Boqor Salmaan ka qaaday dhaxal suganimadii uu u dhiibay wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga isbedelo badan ayaa kasoo dhacay. Maxamed bin Salmaan waa nin dhalinyaro ah, aabihiina meesha u fadhiyo, laakiin laleeyahay isagaa boqorka Sacuudiga ee qarsoon ah. Weliba ma qarsoonee, marar badan waxyaabaha uu qaadayo ama tallaabooyinka uu qaadayo ay cadaymo u tahay awoodda uu kuleeyahay boqortooyada Sacuudiga iyo sida uu ehelkii royals ama boqortooyada Sacuudi Carabiya uu u xirxirayo, uusan walaalihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii cidna uusan ka xishoonin marka la fiiriyo. Wadanka Sacuudi Carabiya waxaa ka taagan xaalado kala duwan, taasi oo uu dhaxal siiyey, sida la sheegayo, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan, oo isagu ee wadanka Sacuudiga hadda laleeyahay waa ninka ugu saameynta badan guud ahaan marka la fiiriyo, tan iyo boqorkana ka saameyn badan. Maxamed binu Salmaan waxaa la sheegay maalintii Sabtida ahayd in uu soo saaray go-aan lagu xirxiray ragga ka tirsanaa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka mid ahaayeen ina adeerkii iyo sidoo kaleeto rag kaleeto iyaguna familka ka mid a. Maxamed binu Salmaan waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca furfurista boqortooyada uu wadan islaamiga oo aada u adadkaa, dhinaca islaamnimadana ku adadkaa, oo waxyaabo badan oo wadankaasi uu ka hirgeliyay ay ka mid tahay dalxiisayaasha caalamka oo loo fasaxay inay iman karaan, dadka fanaaniinta ee haweenka oo loo ogolaaday baabuurta, iyo sidoo kaleeto dhinaca kulamada isu soo baxyada ama habeenkii in baararka lagu caweeyo. Arintaasi oo laleeyahay saameyn ballaaran ayay Sacuudiga ku yeelatay. Waxaa soo baxday xirxirka nimankaasi kadib Maxamed binu Salmaan uu xirxiray ee walaalihiisa ama ehelkiisa adeeradiisna ku jireen in ay arinta la xiriirta boqorka Sacuudiga geeri ayaa kusoo fool leh oo waa sakaraad. Wararka qaarkood waxay sheegeenba inuu Boqor Salmaan geeriyooday, balse boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku muujinayo warar maalmahan ay aada u sheegayeen warbaahinta oo ku saabsana in xaaladiisa caafimaad ay liidato. Boqor Salmaan ayaa maanta waxa uu sheegay markii ugu horeysay muddo kadib uu kasoo muuqday warbaahinta, waa maalintii shalayta ee Axad ahayd, inta lagu guda jiray xafladda dhaarinta qaar ka mid a safiirada Sacuudiga ee dibadda loo dirayay oo halkaasi uu kasoo qeyb galay. Muuqaalka Boqor Salmaan ayaa yimid kadib markii warbaahinta ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay sii xumaanayso, sidoo kaleetana ay ka jiraan amiiro ama ay jirto boqortooyada xiriir amiiro ay xirxirtay mas-uuliyiin ka tirsanaa Sacuudiga, kuwaasi oo ay ku jiraan amiiro sarsare oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada oo uu ku jiro waa walaalkiis Amiir Axmed bin Cabdulcasiis iyo dhaxal sugihii hore Maxamed bin Naif. Sida ay barta Twitter-ka kusoo qortay wakaalada wararka ee Sacuudiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SPA, waxaa garabka boqorka kasoo muuqday Amiir Faysal binu Farax, waa Farxaan binu Cabdallah, wasiirka arrimaha dibadda, iyo kaaliyaha xogayaha gaarka ah ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Tamiim binu Cabdulcasiis Al Salmaan, iyadoo uusan meesha joogin dhaxal suge Maxamed binu Salmaan. Goor hore oo maalintii Axadda ahayd ayaa wakaalada wararka waxa ay qortay waa Associated Press ayaa waxa ay soo xigatay sargaal Maraykana ayaa waxa uu sheegay in boqorka Sacuudiga uu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, uuna kasoo muuqday kulankii uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo, kaasi oo ka dhacay magaalada Riyaad 20-kii bishii Febraayo, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen dagaalka Sacuudiga uu hogaaminayo ee Yeman, qaabkii loo wajihi lahaa Iiraan, dagaalka Syria iyo arrimaha xuquuqda insaanka ama xuquuqul aadanaha oo wadamada Carabta inta badan ay reer galbeedka ku eedeeyaan. Ilaa hadda lama helin xaqiiqada xarigii loo geystay amiiro badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga, laakiin waxa ay sheegayaan wararka qaarkood iyo wargeyska The New York Times oo soo xiganaya ilo wareedyo xog ogaal ah, waxa ay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan ilaalada boqortooyada ay xireen labada amiir, waa Axmed bin Cabdilcasiis.
Oo la dhashay boqorka ahna Maxamed binu Salmaanka dhaxal sugaha, oo ninka lagu tuunsan yahay adeerkii iyo dhaxal sugihii hore ee boqortooyada Maxamed binu Naif, subaxnimadii Jimcaha kadib markii lagu soo ogogay khiyaano qaran, waxaana laga yaabaa in ay wajahaan daldalaada ama xabsi daa-in, waa sida ay wararku sheegayaan. Waxaa ka horeysay mas-uuliyiintan oo la xirxiray ganacsato iyo dad kaleeto oo kamid ah boqortooyada iyo siyaasiyiin aada ugu agdhowaa boqortooyada, taasi oo muujinaysa awoodda Maxamed binu Salmaan iyo sida uu u shaandhaynhayo ama u kula shaandhaynhayo dadka ku dhadhow boqortooyada. Sidoo kaleeto tuhunka la sheegayo Boqor Salmaan in uu xaaladiisu liidato, waxyaabaha sii xoojiyey waxaa ka mid ah xirxiritaanka raggan awooda badan ee ilmaadeerada iyo adeerada iyo walaalahaba leh ee uu Maxamed binu Salmaan xabsiga ku boobay, weliba laleeyahay inuu daldalo xitaa waxba kuma aha. Maxamed binu Salmaan waxyaabaha sida weyn loogu eedeynayay tan iyo intuu yimid waxaa kamid ah dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda wadanka Sacuudi Carabiya uu ku leeyahay wadanka Turkiga. Sidoo kaleeto dhacdooyin badan oo wadanka Sacuudiga la xiriira, gaar ahaan Bariga Dhexena saameyn ku yeeshay, ayaa lagu tuhumayaa Maxamed bin Salmaan. Cabdi Axmed, soo dhawow. Waxa Sacuudiga ka socda waa waxyaab leh marka la fiiriyo habdhaqanka Maxamed bin Salmaan uu ku dhaqmayo ee dhaxal sugaha. Waxaad moodaa in la iska fiirsanayo, awoodna uu dhinaca reer galbeedka ka haysto. Maxaan ku macnayn karaa waxa ka dhex socda boqortooyada Sacuudiga?
Wallaahi waxaa lagu micnayn karaa haddii aad fiirisid taariikh ahaan boqortooyada Sacuudiga, sida waa sida maaragtay haddii aan u fiirino warbaahinta galbeedka iyo siday u tilmaami jirtay Sacuudiga, waa very conservative, yani muxaafid bay ahaayeen oo waxooda dhan way xifdi, yani waxay ahayd dad xiran oo maaragtay Aan xog badan laga helin oo maaragtay aad iyo aad ku dadaali jiray in dhaqanka Islaamka oo maaragtay ay haystaan ama la yaqaano inay aada u difaacaan.
xog badan laga helin.
Marka waa sida yani Caalamka ama reer galbeedka.
warbaahinta caalamka, aad iyo aad. reer Galbeedka, aha.
Marka nin dhalinyaraa soo baxay oo maaragtay wixii dhan laadka ku dhuftay. Iska dhaaf hadda kuwan maaragtay adeerkii iyo ninkan kale Nayiif iyo ninka kale uu maalin maaragtay Uu xirahay.
Ilma adeerkii. uu xirahay.
Rag badan ayuu hadda ka hor soo xiray oo maaragtay hadafkan wuxuu ahaa in lacago fara badan laga lunsaday maaragtay boqortooyada inay dib u soo celiyaan. Raggii baa runtii aad baa loo garaacay sida maaragtay wararkii ay sheegayeen. Lacago fara badan ayuu ka soo celiyey. Dhiil bay isla galeen in adeero dee walaalaan nahay oo magac Bin Sacuud unbaan wadanay, bal ana intaas ayaan soo celinaya, bal ciyaalkiina maaragtay wax Waxa loo reebo.
Aad iyo aad. Ha loo reebo. Aad iyo aad.
Waxaana muutahay haddii aad fiirisid waa ilma adeer iyo ina abti, waa wax waa rag isku noqnoqdo.
Aad iyo aad. Hal qoys wey.
Hal qoysle weeyaan. Marka ma waxaa laga yaabaa old guard, odayaashii hore oo isleeyihiin war ninkan dhaqankii noo yaalay oo maaragtay laadka ku dhufanayo, aabihiina maaragtay wuu sii duqoobay. Marka waxaa laga yaabaa in qof alaale qofkii isku dayo inuu ku yidhaahdo war Maxamed warsaan waa laga fiican yahay, inuu maaragtay xabsi u taxaabo ama uu jigada ka qaado. Marka haddii aad fiirisid guud ahaan ninkan aabihii ayaa taageero weyn ayuu aabihii iska haystaa, waayo aabihii baa u magacaabay inuu noqdo maaragtay dhaxal suge.
Intuu ninkii xaqa u lahaa ka qaado.
Ah, intuu ninkii xaqa u lahaa uu ka qaaday, soo garta ma? Haddana ninkii xaqa u lahaa weye ninka hadartan gudaha ku jiro.
Xabsiga la dhigayo.
Xabsiga, ha, xabsiga. Marka Maxamed bin Salmaan bal aan aragno meel uu gaari doono, laakiin waxyaabaha Sacuudiga hadartan ka socdo aqliga saliimka saadaal ama maaragtay falanqeyn wacan ama fiican kama soo saari karo.
Maxamed bin Salmaan waxaa muuqata inuu yahay dhaxal sugihii ugu horeeyey isaga oo boqorkii Sacuudigu jooga shaqada toos ula wareegay.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa guud ahaan shaqada wadanka inuu isagu gacanta ku hayo dhinacyada kala duwan ee diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, ee kulamo kala duwan. Haddana waxaa jira fadeexooyin kala duwan ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirtay dilkii Jamaal Khashoggi. Bal marka aan fiirino tallaabooyinka uu qaadayo iyo saansaantiisa iyo eedeymaha ilaa hadda loo soo jeediy iyo Sacuudigii oo wadan islaam oo dee shicaarka islaamka labada meelood ee ugu barakada badan marka la fiiriyo Maka iyo Madiina dhex jooga, Inuu noqon karo nin sumuumul malakayn ama madaxa labada xarameyn la dhihi karo, Sacuudigana waddo saxa kusii hogaamin kara, ma muuqda?
Ilama aha, I don't think so, ilama aha, sababtoo ah horta waxaa soo bixi doonaa mowta waxaa waye dhaqanka Islaamka haddii aad fiirisid oo ka jira Sacuudiga, inkastoo maaragtay aanan cilmi saa u fara badnayn lahayn, laakiin waxoogaa waxaad moodaa waxyaabaha dhaqanka u ahaa dadkii haddii aad rabtid isbeddel inaad ku samaysid, haweenkii oo maaragtay ragga la mujtacmaayo oo Free laga dhigay oo meelo maaragtay lagu baashaalo oo music lagu tumo iyo xaalahaas, fanaaniin lagu casuumo, meeshaas waxaa ka dhalan doonaa dad mayal adag oo ka soo horjeeda waxan oo idil.
Free laga dhigay. fanaaniin lagu casuumayo,
Waxay noqon doontaa meeshaasaa la qarxiyey, meeshaas baa qof isku miidaamiyey, arrimo noocaas unbaa kusoo socda.
Waxaa aada u muuqata dagaalka Yeman Sacuudigu saameyn badan buu ku yeeshay, dhibaato badanna Sacuudiga way kasoo gaartay, inkastoo ay qariyaan iyagu. Sidoo kaleeto khilaafkii Khaliijka ee xooganaa dadka loo sababeynaya Maxamed bin Salmaan baa kamid ahaa, dhaqan tallaabooyinka ama farsamo xumadiisa kamid ahaa. Bal marka aan hadda fiirino, ma laysdhihi karaa ama muddo intee leeg bay sii jiri doontaa taageerada indhala-aanta ee reer galbeedka u hayo iyo habdhaqanka iyo saameynta uu isleeyahay ku yeelo wadamada Bariga Dhexe Maxamed bin Salmaan?
May taageer fiiri, reer galbeedka hal bay sameeyaan iyagu, danahooda ilaashadaan, sibatan markii loo fiiriyo Sacuudiga, waayo maaragtay dakhli xoog la kasoo galaa. Laakiin waxoogaa markii ay dareemaan in maaragtay xidigaaga uu sii dhacayo, ha? Ay shacabkii maaragtay kugu kacsan yihiin, shacabkii ayay waxay dhihi doonaan, "Ha kan anakaba maaragtay rabnaa inaan meesha ka saarno."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qorshe keena aan meesha kaga saarno.
Waa tahay. Waxyaabaha ama habdhaqanada Maxamed bin Salmaan, waxyaabaha aadka looga hadalhayo oo dadka arrimaha Sacuudiga u dhunduleela iyo siyaasiyiintu ay leeyihiin waxaa ka mid ah in Maxamed bin Salmaan xitaa ay dhici karto in haddii uu sidan dagaalka ugula sii jiro boqortooyada Sacuudiga iyo ehelkiisa, in xitaa ay soo bixi karaan kuwo isaga ciriiriya ama cadaadis ama culays saara, oo xitaa ciidamada militariga ay kasoo dhexbixi karaan, weliba isagu ay u daraan doonto oo rag kale intay reer galbeedka hoos kala xirmaan ay isaga seeftu dul mari doonto. Waa wararka la sheegayo. Sidoo kaleeto tallaabo qaadkiisa ama arrimaha Yaman iyo waxyaabaha la xiriira ayaa aada loogu dhaliilaa. Waxaa sidoo kaleeto khilaafka wadamada Sunniga ah, weliba Sacuudiga iyo wadamada la halmaala iyo Iiraan dhexdooda ka taagan ayaa laleeyahay Maxamed bin Salmaan waxaa weeye isaga ayaa sabab u ah. Waxyaabaha aada looga hadalhaya kale waxaa kamid a Israa'iil gulufka colaadeed ay walaalaha Falastiin ku hayso iyo awoodan iyo fagfagtan badan inay la soo baxday, carab laalaadin ayay dhanka Sacuudiga ka haystaa oo aysan ka heli jirin boqoradii hore ee Sacuudiga ka jiray.